Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha ku xiran janalkeennan ee sharafta leh CF Bulsho, waxaa ku soo dhowaataan casharkaani inoo wado muhiimka ah. Si fiican dhegtaada wax yarisii. Qof yahow mu'minka, rag iyo dumar, da'daa doonaysid la ekow. Dad baa xanuun ka cabanaya, dad baa xasad ka cabanaya, dad baa isbitaaladii ku daalay, dad baa talooyinkii ku daalay, dad baa stress ku dhacay, dad baa xanuunsan, dad baa guriga markay imaadaan stress iyo mushkilad iyo nacayb lagu abuuray, markay banaankiisa joogaanna faraxsan. Qof baa markuu banaanka jooga murugaya, markuu guriga joogana faraxsan. Ibtilooyin badan baa jira. Si fiican markay dhegeysta. Maanta waxaan rabaa insha Allahu tacala inaan sir muhiim oo asraarta aynu halkan ugu talagalay inaan kusoo gudbina ka mid ah. Cusbadu waa mid ka mid a mucjisaadka Ilaahay nagu manaystay oo noo hibeeyo dhulka iyo nolosha noo dhex yaalla. Xanuunka ruuxigana, sidaan horay muuqaalo hore ugu sheegay, cusbadu waxbay ka tartaa. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan kuu sheego hadda saddex xaaladoodoo waxaa jira cusbadu muhiim u tahay inaad isticmaashid si aad sixirka ama xasadka ama acmaasha kale ee shaytaan ee aad ka cabanaysa ama ku haysa aad uga takhallustid. Qur-aanka isa saar, ruqyada dhegeyso, ruqyada tag, tahliisha cab, tahliisha ku qubayso, wad garabkeeda la jirkeedana waxaad la wadaysaa laga maarmaan u ah saddex xaaladood in aad cusbada isticmaashid. Cusbada mararka qaarkood isticmaalkeeda xanuunka ruuxa aad u isticmaashid kumana dhibayso mararka qaar, kumana anfacayso, waa iska caadi. Marna waa daruuri. Saddexda daruurigan kuu sheegayaa ee meelood la raba inaad u isticmaashid insha Allahu tacaala. Marka koowaad, haddii xasad iyo mushkilad kale iyo waxyaalaha ka cabanaysid, horta qur-aanku waa fudud yahay. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Ilahay wuxuu yidhi qur-aanku waa fudud yahay, fahamkiisaa fudud, qabashadiisaa fudud, asagan dhan baa nolosha kuu fududayn. Ilaahay laakiin wuxuu ku yidhi yaa kuwaana qaadanay, fahal min mudakir, yaa qof yaa fahmaya waay. Ilaahayna fahansiiyo. Marka qur-aanku waa fudud yahay, daawadu lugahaaday hoos taallaa, meel kale ma jirto. Qur-aanka aad iyo aayadaha aad taqaanida ku jiraan ee iyaga aamino isku daawee. Faatixo haddaad taqaanid, aayatul kursi haddaad taqaanid, suuratu qul huwalla haddaad taqaanid, qul acuudu birabbi lfalaq haddaad taqaanid, qul acuudu birabbi nnaas haddaad taqaanid, shanta haddaad taqaanid, wax kale uma baahnid insha Allahu tacaala. Wax kale oo dhammaystir way. Shantaani waa tiirka aasaaska, waa dhagax dhigga, waa buddhigga way. Shantan biyo ku tufo, ku akhri, cab, ku qubayso. Muddo ayaad wadaysaa, ugu yaraan 21 beri. 21-kaa beri aad wadid, haddii Alla ogolaado, biyihiina aad cabaysid kuna qubaysanaysid, xanuunka ruuxiga awoodu doona ha la ekaado, noocu doonana ha u samaysnaadee, waad ka xubsiibanaysaa. Taa meel dhigo. Taas markaad fahamtid, anuu nimaana marka xaaladaha cusbada ee la raba inaa isticmaashid. Xaaladda koowaadi waxa weeye waa xaaladda uu qofku ku sugan yahay, yacni qofkii xasday ama isha uga timid meel u dhow. Yacni tusaale oo kale, qofkii ku xastay ama ku ileeyey meel kuu dhow buu degan yahay. Rubamaa laga yaabaa isku dabaq inaad degan tihiin. Gabadhii ku ilaysay, gabadhii ku xasaday, xasadkeedii kusoo gaaray, wiilkii ku xasday, ninkii ku ileeyey, isku dabaq inaad degan tihiin baa macquula, isku block inaad degan tihiin baa macquula, isku xaafad laga yaabaa, isku falay, isku qol inaad degan tihiinna macquul. Qofkii ku xasday ama ku ileeyey ee xanuunkan ruuxiga uu kaa soo gaaray, markuu kuu dhow yahay oo meel adiga kuu dhow uu degan yahay, xaaladdaa markaa rabtid inaad ka caafimaadid xasadkaas ama ishaas, ruqyada aynu sheegnay la jirka waxaad isticmaalaysaa cusbo. Cusbada maxaa ku samaynaysaa? Cusbadan iyadoo keliya waxaan rabnaa inaan ku rushayno guriga geesihiisa, afarta gees, macnaha meesha derbiya iska soo galaan, tiirarka guriga, macnaha shubka guriga meeshu yacni ka yahay, afarta gees aada cusbada ku shubaysaa. Sir kalena aan ku siiyo, haddii xataa aad xanuun ruuxiya ku haysan, cusbada waa muhiim, enerjigeeda iyo awooddeeda iyo positivekeeda waa fiican yahay. Saddexdii beriba mar isticmaalo, guriga ku rushee, macnaha saa ugu daadaaday, ku firdhi dhinacyadan ka hadlaynaa, meesha derbigu iska soo galo ee laabatada ah ee afarta dhinaca ee gurigaa degan tahay ayaad ku shubaysaa, ku firdhinaysaa, ku daadinaysaa. Marka ruqyada la jirkeeda cusbaad isticmaalaysaa, cusbada guriga tiirarkiisa ku daadinaysa.
Ruqyadiina waa isticmaalaysaa, hawshii waa wadaa. Marka qofka ku xasday ama haddii Alla kuna ku ileeyo uu kuu dhow yahay, lianna mararkaa waxaa imaan kara haddii ruqyadii aad wadid in xanuunkii inaad ka caafimaadid iyo walwalkii iyo wixii ku hayay iyo cabsidii in waqti dheer uu qaato uu fogaado. Si aan usoo dedejino daawada, si aan usoo dedejino furaha, cusbadaad ku daraysaa oo guriga geesihiisa ku firdhinaysaa. Cusbadu waa shay la tijaabiyo xanuunadan aad iyo aad ugu fiican. Xaaladii waa xaaladaas. Xaaladda labaadee waxa weeye qofka markii loo sameeyey sixir, camal sixir oo la aasay. Sixir baa lagu sameeyey, meel baa lagu aasay, gurigaada walow aad u dhawaato ama gurigaada gadaashiisa laga yaabaa, ama ma ahee sixir meel lagu rusheeyaad adiga lagu sameeyaad ku istaagtay, sixrul marshuus, yacni Tahliil sixireed baa intii lagu sameeya waxaa lagugu daadiyey meel aad maraysay ama meel aad maritaankooda u badan yahay, ama gurigaada iridkiisa ama dukaankaada iridkiisa waad ku istaagtay, ibtilay dhib baa kaa soo raacay. Marka waxyaalahaas oo dhan calaamaadkooda waa ka waran oo CF Bulshaad ka helaysaa sixirada noocaas iyo xasadka noocaas calaamadaha lagu garto. Hadda muuqaalkan kii ka horreeyay waxaan ku ogaanay yani calaamadaha xasadka ee kulul. Kuwa hore waa ku ogaanay, kuwa dambana ku ogaan doonaa insha Allahu tacaala. Ilaa aad caafimaadid waan wadaynaa asraarta kala duwan inaynu soo kashfino, soo muujino. Camal sixir baa lagu sameeyey, meel baa lagu xabaalay ama meel baa lagugu rushay ood ku istaagtay. Xaaladaas markaa ruqyada isticmaalaysidna waxaad la isticmaalaysaa cusbo. Cusbadan maxaa ku samaynaysaa? Isla meeshii waayo, guriga afartiisa kood baad ku rushaynaysaa, ruqyadina waa isticmaalaysaa. Xaaladda waa xaaladaas. Xaaladda saddexaad waxa weeye xaaladda qofkan lagu ibtixaamay jinka musqulaha. Musqulahan jin baa degan, duca lagu galaa, waa adinka arkay oo rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi ducadaad ku gelaysid waxay kaa xijaabaysaa jinkaasi musqusha ku jira, suusan cawradaada u arag, suusan ku taaban, suusan dhibaato ku gaarsiin. Ducadaas samaynta marka laga soo mara duca looga soo baxa, waa aragteen jinkaa la iskaga xijaabaya. Jinka musqulaha ilaa meelaha uu dego guryihiisa musqusha ka mid a, soo ma ogid? Jinka musqulaha qofku markuu galo oo uu ku jiro xaaladaas, marka ruqyada qofkan loo sameynayo waa in guriga iridyadiisana cusbo lagu rusheeya. Oo see ku garan karaa in jinka musqulaha uu igu jiro? Waxaa lagu garan karaa in qofka musqushu iskaga jiraaba xaaja la'aanba, markuu xaajadiisi gutay uu iska dhex fadhiisto, iska dhex seexdo, oo meeshaan rabaa oo meeshaan ku haystaa qolka intuu ka jecel yahay, musqushu ka jecel yahay, waa calaamada lagu garta way. Ama aadaanku necib yahayba, aadaan qofka ma maqli karaba, waa jinka musqulaha ku jira. Ama si guud ahaanba nadaafadoo dhan buu necib yahayba, oo qof bilaa nadaafad ah, qashinkiisa iyo siduu baladu wato asagoo dhan waad yaabaysa. Jinka waa calaamadaha waxyaalaha lagu gartay, kuwa iyo kuwa ka badan insha Allahu taala mar baa idinla wadaagi doonaa. Jinka musqulaha markuu ku hay, yani marka xaaladda isku aragtid jinka musqulaha meesha jira, xaaladda saameyntiisa, waxaad samaynaysaa ruqyada la jirkeeda waxaad isticmaalaysaa cusbo. Haddaba yani si fiican u dhegeysta. Waxaan ku iri cusbadu sideeda caadigaaba 3 beri maalin uun gurigaada ku rushee, maalinta Jumcada iyo maalin kale u samaysa, isbuucii laba jeer macnaha u samaysay ama saddex jeer, waa wanaag. Haddii maaragtay xanuunkaasi ama xaaladahaasi jiraanna, ruqyada la jirkeeda cusbaad u isticmaalaysaa, aad guriga ku rusheynaysid, guriga ku firdhinaysaa, waana shiidan tahay, la soco, gurigaad ku rusheynaysaa bas, ruqyadina waa la wadaa. Macnaha mar dhow si fudud, si sahlan, si fiican oo dhib uusan kaa soo gaarayn ayaad oga caafimaadaysa. Leanna mararka qaarkood waxaa dhici karta xanuunkan ruuxiga, jinkan, sixirkan, balaayadan waad ka caafimaadi, laakiin isaga laftirkiisa dhib kuu geysanaya. Ilaan waxaan lagu akrinayay ruqyadan la saaraya dhibaysa, adna adigu kusii dhibaya, dhib inuu ku geystaa laga yaaba. Marka si arrintu u fududaato, u sahlanaato, sidaa samee, Ilaahayna ka magan gal shartooda. Saddexdaas xaaladood waa lagama maarmaan inaad cusbada isticmaashid. Aad baa umahadsantihiin, intaasaan jeclaystay inaan idinku baraarujiyo. Allah idin sharfo, la sii wadaaga walaalaha kale, uga sii faa'iidaya. Idinkana like-tana dhaha, subscribe-na dhaha, CF Bulsho asraartaada ugu imaanaysaaye. Intaa muuqaalka soo socda ku kulmayno, wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.